يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii 25aad. Waxaynu kaga hadlaynaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Cilmiga diinta Islaamka wuxuu leeyahay fadli aada iyo aada u fara badan. Diinta Ilaahay oo la barto oo lagu dhaqmaa waa ta adduunya iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Sidaa darteed ayaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu diinta Islaamka uu barto, aqoonna u yeesho. Salaadda waxay u baahan tahay aqoon, soonku wuxuu u baahan yahay aqoon, sekadu waxay u baahan tahay aqoon, xajku wuxuu u baahan yahay aqoon, arkaanu islaamka o dhami aqoon buu u baahan yahay, towxiidku wuxuu u baahan yahay aqoon, macaamiladoo dhami wuxuu u baahan yahay marka dadku ay macaamilayaan aqoon buu u baahan yahay. Hadday tahay guurkii, haddii ay tahay furiinkii, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay macaamiladii kale dadku ay macaamilanayeen oo dhan, waxale wixii lagu dhaqmaayey ee islaamka ku saabsanaay oo dhami aqoon buu u baahan yahay. Sidaa darteed baa la doonayaa qofka muslimka inuu diinta Ilaahay aqoon u yeesho. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Qul waxaad tidhaha: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii cilmaa, rabbiga cilmigii siyaadi. Waa halka keliya nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray inuu Ilaahay baryo in loo siyaadiyo, waa cilmiga wey. Adduunye ii siyaadi ma odhan, ubad ii siyaadi ma odhan, haddii la yidhaahdo wax kale muu baryin, laakiin waqul rabbi zidnii cilmaa, rabbiga cilmi ii siyaadi buu yidhi. Waata la doonaya inaguna Ilaahay subxana wa tacala inu mar walba ka barino, waata sharafta lagu helayo wey. Wa qaala tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahy kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn, aqoon-yahanka iyo qofka aan waxba garanaynin miyay siman yihiin? Maya, ma sinna wey. Aqoon iyo caamo, nin aqoon leh oo aqoon-yahan ah iyo caama ma sinna. Aqoon-yahan haddaad maqashana waa qofka diinta yaqaan weeyaan. Qofka diinta yaqaan ayaa la yidhahdaa aqoon-yahan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu darajo siinayaa, uu kor yeelayaa kuwa iimaanka leh ee idinka mid ah iyo kuwa aqoonta leh darajaad ee Ilaahay kor yeelaya. Ilahay isagaa darajada bixiya, isagaa sharafta bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aqoonta leh iyo kuwa iimaanka leh darajaad baa Ilaahay siinaya. Ilahay kor buu yeelaya, kor buu yeelaya. Qofku markuu aqoon yeesho markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqanayaa cabsida dhabta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun bu Ilahay yidhi. Kuwii Alle rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahy, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Marka inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ba Ilahay, kuwa Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ah waa min cibaadihi alculamaa, waa addoommadiisa culamada ah ee aqoonta leh, aqoonta diiniga kuwa la weeye, kuwaasaa Ilaahay ka cabsada. Cabsida xaqa ah ee Ilaahay inaga doonayaa kuwa ka cabsadaa waa culammada weeye. Sida Ilaahay looga cabsado garanaya, waddada loo maruu garanaya. Marka laakiin qofka caamada ah in fara badan baa dhacda inuu isiraa Ilaahay ka cabso oo uu ku dhacaba bidco, uu isiraa Ilaahay ka cabso oo uu ku dhaco baadi, uu isiraa Ilaahay ka cabso oo uu ku dhaco shirki iyo gaalnimo. Ilan jaahilnimadu, jahligu waa cadow weeyaan. Cadowguna, jahliga cadowguna qofka ugu horreeyuu dilaa waa qofka jaahilkaa laftiisa weeye. Qofta naftiisuu dilayaa jahligu. Marka de qofka Ilaahay ka cabsanaya waa qofka aqoonta le weeyaan.
Marka in aqoonta la bartaa oo diinta la bartaa waa shay waajiba weeye, maaha sunne, waa waajib weeye, qof walba inaga mida laga doonayo. Wa can Mucaawiya radia allahu canha qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Muttafaqun caleyh. Qofka Ilaahay uu la doono khayr, diintunbuu waafajiyaa. Qofku Ilaahay jecel yahay ee khayr uu la doono, wuxuu waafajinayaa uun diinta Ilaahay. Qofkaanu khayr la doonina wuu weydaarinayaa uun, wuu weydaarinaya. Markaa ta la isku dhaafay ee lagu liibaanayaa waa diinta Ilaahay barashadeeda weeye. Saa darteed baa haddii qof keliya adiga dartaa Ilaahay uu ku soo hanuuniyo, ayay wax kasta ka qaalisan yihiin. Wa can Sahl bni Sacd radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala licaliyin radia allahu canhu, nebigu wuxuu Cali ku yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. In Ilaahay adiga dartaa uu ku soo hanuuniyo nin keliya ayaa ka khayr badan geela cascas. Muttafaqun caleyh. Waa nin keliya oo Ilaahay dartii Ilaahay kugu soo hanuuniyo sababtaada ayaa geela cascasoo berigaa Carabtu ay aada u jeclayd ka khayr badan. Maantana dirhamka iyo doolarka iyo daaraha aynu daba yaacayno waxa ka khayr badan qof Ilaahay dartii sababtaada Ilaahay uu ku soo hanuuniyo. Waxaana la doonayaa diinta Ilaahay qof waliba intuu yaqaano inuu gaadhsiiyo. Shayga aad kuu baxsan ee aad si fiican u fahmayso inaad dadka gaadhsiiso ayaa waajiba. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala waxau yihi: balliquu canii walow aaya. War aniga dadka iga gaadhsiiya diinta Ilaahay, aayadna ha noqotee. Balliquu canii, aniga iga gaadhsiiya xun, aayadna ha noqotee. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iilna ka sheekaysta, dhib ma lahayn. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga iga been abuurta isagoo u qastiyaya ha ka diyaarsado naarta halkuu ka gelayo. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: war diinta Ilaahay iga gaadhsiiya, qof walowba aayadna ha noqotay wixii aad taqaano gaadhsii. Waxaa la doonayaa in qof waliba aqoontiisa inta uu leegyahay uu gaadhsiiyo oo dadku ay wada noqdaan ducaad alleh, ducaad alleh inay dadku wada noqdaan ayaa la doonaya, Ilahay diintiisa ay dadka gaadhsiiyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxu uhi: man salaka dariiqan, ninka dariiq mara, yaltamisu fiihi cilma, cilmi uu ku doonayo, sahla allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u sahlayaa isaga dariiqaa uu maray dartii jannada, dariiqa jannada Ilahay u sahlaya. Rawaahu Muslim. Qofka dariiq mara waa wadduu maraya, wuxuu doonayaa cilmi diiniya ayuu doonayaa, dariiqa jannada Ilahay u sahlaya. Dariiqan uu marayo laftiisaaba ah dariiqii jannada. Hadduu isagoo socda oo sii socda uu ku dhinto, jannadunbuu gelayaa wey. Oo dariiqyadaa waxay yihiin dariiqeena kuwa naarta ku geynaya, kuwana jannay ku geynaya. Haddaad qaaduc dariiq tahay oo dad aad dhacayso ood dhibayso oo dabeedna aad sidaa waddo ku u marayso, waa dariiqii naarta. Haddaad tahriibayso oo waddan gaalood aad u sii socoto, waa waddadii naarta. Haddii aad ma garanaysaa waddo shara aad u sii socoto, shar doonayso inaad soo samayso, xumaan aad u socoto, dariiqan aad sii socoto laftiisa iyo socodkan baaba ku geynayaba naartii. Oo haddii halkaa lagugu helo balaaya halkaa kugu hesho, wadku halkaa kugu helo, dee waa dariiqii naarta weeye. Marka qofka dariiq mara uu cilmi ku doonaayo, Ilaahay wuxuu u fududaynayaaba dariiqu jannada ku tegi lahaa. Xadiis kale Abaa Hureyra warinaya ana rasuul llahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man dacaa ilaa huda, qofka dadka hanuun ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajarka waxaa u sugnaaday, mithlu ujuuri man tabicah, cidda soo raacday intii loo qoray in leeg, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, iyagoo aan waxba la nusqaaminin iyaga ajarkoodii. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ninka dadka hanuun ugu yeedha, cidda soo raacday ajarkii loo qoray in leeg baa loo qoraya, iyadoo aan waxba laga nusqaaminin miskiinka ajarkiisii. Oo bini aadamka waxay dhaqankiisa tahay marka ay cid wax siinayaan meel bay ka soo jaraan, cidun baa laga soo garoocaa.
Laakiin Ilahi subxana wa tacala fadligiisu wuu ballaadhan yahayo, kana intiisii baa la siinaya, adigana in leeg ayaa lagu siinaya. Waxaa sidoo kale cagsi ah qofka dadka baadi ugu yeedha, halaag ugu yeedha, cidda soo raacday oo dhan dembigii loo qoray in leeg baa iyagana loo qoraya. Sidaa wey. Marka waxaad dadka ugu yeedhaysa iska hubi, khayr baad ugu yeedhaysaa, ma diin baad ugu yeedhaysaa, mise halaag ayaad ugu yeedhaysaa iyo baadi? Waxaad daaci ku noqonayso waa inaad iska hubiso weeyaan, ee dadka hormood ugu noqonayso. Dadku in fara badan magacun bay raadinayaan oo waxay leeyihiin uun waari mayside, war ha kaa hadho. Dee hadday balaaya kaa hadho, sudiga halaagsami maaha ilaa qiyaamaha ku daba socota. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala la alay slm qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: idaa maata ibna aadam, idaa maata ibna aadam, ina Aadam markuu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisu wuu go'ayaa, ilaa min halaath, saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, waa sadaqad jaariya, wa cilmin yuntafacu bih, iyo cilmi lagu intifaacay, wa waladin saalixin yadcuu lah, iyo walad saalixa oo u soo duceeyey. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina Aadam camalkiisu marka uu dhinto wuu go'ayaa, wuu joogsanayaa, buuggiisa waa la isku laabayaa, saddex mooyaane. Saddexduna waa saddex uu sii shaqaystay oo ka hadhay. Ka u horeeya waa maxay? Sadaqa jaariya, waa sadaqa jaariya wey. Mar haddii uu masaajid dhisay, madarisad dhisay, haddii la yidhahdo ceel qoday, wax dadku ku intifaacayaanoo khayr leh uu ku sameeyey, lacagtiisoo xalaalana ku sameeyey, niyad fiicanna uu sameeyey, Ilaahayna uu raalli ka yahay uu sameeyey, oo sadaqatu jaariya ah, waxa weeyaan intaa ay soconayso sadaqadaas waa loo qoraya, waa bisil u soconaya wey. Iyo cilmi lagu intifaacay, cilmi diiniya oo dadka uu baray, qur'aan buu baray, cilmi kale uu baray diiniya, dabeedna waa kutub buu qoray, haddii arday baa ka aflaxday. Waxa weeyaan intaa cilmigiisa lagu sii intifaacayo iyaduna way u soconaysaa. Iyo welad wanaagsan oo u soo duceeya, maaha welad oo dhan, waa welad rag iyo dumarba kuu doono ha noqde ee waa ubad uu dhalay oo u soo duceeyey, ilaa awow ka awow ka awow oo ka hadhay oo isaga u soo ducaynaya wey. Aabbahay, awowgay, hooyaday, ayeyday, saasoo dabeedna Ilaahay u baraya o u ducaynaya, oo sadaqad u bixinaya oo u ducaynaya. Waa waxa weeyaan waa bisil u soconaya, ilan waa wax ka hadhay, waa aathaartii ka hadhay wey, raadkii ka hadhay weeyaan, waa wuxuu sii shaqaystay wey. Sidaa darteed baa la doonayaa ubadka in la dhalo uun maaha oo la koriyo uun maahee, waa inaad ku dadaashaa ubadkaagu inuu noqdo ubad saalixa, waa inaad diinta bartaa, waa inaad xaqa bartaa, waa inuu dabeedna gartaa xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa waalidku ku leeyahay iyo xaqa muslimiintu ay ku leeyihiin, intaba inuu barta wey. Mid walba dabeedna xaqooda si uu u ilaaliyo. Kaasaa la doonayaa inaad dhasho oo aad ku tabacdo, aad ku tabacdo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaah baan maqlay isagoo leh: addunyaa malcuuna, adduunyadu way lacnadan tahay, malcuunun maa fiihaa, waxa ku guda jiraana way lacnadan yihiin, ilaa dikra allahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa mooyaane, wamaa waalaahu, iyo wixii la xidhiidha, wa caaliman, mid cilmi leh, aw mutacaliman, iyo mid cilmi baranaya mooyaane. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Xadiiskaasi waa xasan weeye. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadani way lacnadan tahay oo naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey dikriga Ilaahay iyo wixii ku xidhiidhsan, cid dikriga Ilahay iyo ciddii ku xidhan, iyo qof aqoon leh iyo qof dadka waxbaraya, wax baranaya, qof aqoon leh iyo qof wax baranaya. Marka waa inaad noqdaa caalimkii dadka wax barayey ama inaad noqotaa mutacalimkii isagu wax baranayey. Labadaa waa inaad mid noqotaa. Saddexdaa intaa isku wada xidhan mooyaane, oo Ilaahay dikrigiisa iyo intaa ku xidhiidhsan mooyaane, adduunyada wax alla waxa kale oo dhami way lacnadan yihiin oo naxariista Ilaahay ayaa laga dheereeyey. Marka khayr male weeyi mar haddii aanay dikrigii Ilaahay aanay ahayn iyo wixii la xidhiidhay, adduunyada waxa kale oo dhami way lacnadan yihiin.
Marka taasaa la doonaya qofka muslimkaa inuu noqdo mid dikriga Ilaahay goor walba ku xidhan, inuu noqdo caalim dadka aqoon baraya ama mutacalim qof isagu markaa baranayo cilmigii ku guda jiro. Waa kan dee dariiqii jannada Ilaahay u sakhirayo, ilaa markuu aqoontan baranayo waxa weeyaan waa dariiqii jannadunbuu hayaa. Kan caalimka ahina waxa weeyaan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala waa kaa dee isaguna ummad waa kaa caalim noqday, ummaddii wax baraya. Iyaga kuwaas way ka harsan yihiin oo kuwa Ilahay subxana wa tacala u naxariisanaya weey. Wa can Cabdillahi bni Cumar bn Caas radia allahu canhuma qaala waxau yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: in Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qabto, intisaacan isagoo intisaacan siibid, yanzicuhu min annaas, dadka uu ka siibayo, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga uu qabanayaa waa qiyaamaha, waa aakhira sabanka biqabdi alculamaa, culamada uu dilo, waa aakhira sabanka wey. Xataa idaa lam yabqa, ilaa aanu hadhin, caaliman, qof cilmi leh aanu hadhin, ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan, waxay samaysanayaan, ru'uusan, kuwo madaxya waaweyna, juhaalan, oo aan waxba garanayn. Fa su'iluu, waxbaa la weydiinayaa, fa aftow, way u fadwoonayaan, bikayri cilmin, iyagoon aqoon lahayn. Fadalluu wa adalluu, way lumayaan, dadkiina way luminayaan. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis u baahan in aad iyo aad loogu fiirsado, in aad iyo aad loo fahmo. Hadduu ka hadlayaa waktigan aynu taagan, nebigu alayhi salatu salam aakhira sabankii buu ka warramayay. Aakhira sabankii baynu taagannahay imaka, waa waktigan imaka iyo wixii ka sii dambeeya, midhmidhka caalimka ahayna inuu ka socon doono tan oo dabadeedna ay ka sii dari doonto. Iminkaynu yaabanahay oo aahaarteedii ay muuqatahay inay ka sii dari doonto ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qabto, intisaacan, siibitaan, yanzicuhu min annaas, uu dadka ka siibayo, oo ninkii caalimka ahaun mar qura laabtiisa Ilaahay kama siibayo cilmigoo dabeedna isagoo dama la arki maayo. Laakiin walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu ku qabanayaa Rabbi biqabdi alculamaa, culimadunbuu dilaya. Kii caalimkaabaa soconaya, caalimkii kalea ku xigaya, caalimkii kalea ku xigaya, caalimkii kalea ku xigaya. Imisaa caalim socday? Meesha caalim ka baxaba jaahil baa soo gelaya. Mid aqoon li meeshuu ka tagaba mid jaahila, mid ka sii daranoo midh garanaynba oo jaanjaana ayaa soo gelaya. Bal iminka eeg, dadka wanaagsan oo dhami way soconaya, meesha waxaa iskugu hadhaya dadkii markaa xumaaba aad arkaysaa inay isku soo wada hadhayaan. Xataa idaa lam yabqa, ilaa aanu hadhinba, caaliman, caalim aanu hadhinba oo caalimba la waayo. Marka qof aqoon leh oo caalimo la waayo, ittakhada annaasu ru'uusa, dadku waxay samaysanayaan kuwo madaxya waaweyna, odayaal ayay samaysanayaan. Waxay doonaan markaa iyagu ha ku magacaabaan, amba ha yidhaahdaan waa salaadiin, amba ha yidhahdaan waa guurti, ama ha yidhahdaan waa baarlamaan, ama ha yidhaahdaan golayaal, magacun ha u yeelaane. Ru'uusan bay samaysanayaan juhaalan, aan waxba garanayn. Fa su'iluu, markaasay wax weydiinaya, fa aftow, way u fadwoonayaan, bikayri cilmin, iyagoon aqoon lahayn. Fadalluu, iyagu way lumayaan, wa adalluu, dadkiina way luminayaan, ilaan midh ma garanayaan. Bal maanta isweydiiyo, yaa wax la weydiiyaa? Miyaa culimo wax la weydiiyaa? Miyaa nin caalimo wax la weydiiyaa? Miyaa dadka diinta ehelka u ah wax la weydiiyaa? Maya. Waxaa la odhanayaa wax alla wixii soo baxaba dee golayaashay noo weydiiya. Ha, baarlamaankii baa jooga oo sharci dejina. Ha, sharcigiiba iyagaa qaatayoo iyagaa ilaahnimo sheegtayoo iyagaa sharcigiiba samaynaya. Haye, saa la odhanaya, iyagaa sharci dejina, iyagaa la doortay. Guurtidii baa la odhanaya u taga, wax walba iyagaa shaabadda weyn ku dhufanaya. Ha, guurtiduna ha loo tago waka. Markaasaa dabeedna la odhanaya, marka culimadu yidhahdaan war waxaan diintu ma ogola, idinka cidimay dooran, culimo iska fadhiya. Ha, culimoy iska fadhiya la odhanaya. Dee halkan guurti baa noo qaabilsane diinta iyo amniga iyo waxaasoo dhan. Sharci baa doonaysa soo ma? Baarlamaan baa ayaa u yaalla meeshanoo isagaa ku shaqa leh oo sharci dejinta leh. Wadaadoo iska fadhiisa la odhanaya, meele kaagama banaane. Iyadoon wadaadadiiba aanay dhimanin oo ay nool yihiin oo aqoontii iyo cilmigiiba uu joogo ayaan maanta waxba la weydiinayn. Oo kuwa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee aan cilmiga iyo aqoonta iyo diinta midnaba aan waxba ulahayn, aan u lahayn ayaa la weydiinaya.
Markaasaa toodii la qaadanaya. Bal markay culimmadu meesha ka baxdana maxaad u malayn? Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam in culimmaduna meesha ay ka baxayso aakhira sabanka, dabeedna ay madaxya waaweyntaasi iskugu soo hadhayaan oo dadka ay wax walba u fadwoonayaan, dabeedna iyana ay raacayaan, dadkiina ay luminayaan, iyaguna ay wada lumayaan. Dabeedna dadku iyagoo wada baadiyeysan qiyaamuhu u dhacayo, iyagoo wada baadiyeysan ayaa qiyaamuhu u dhacaya. Marka waxa weeyaan cilmigaa haddaba intaan la inaga qabanin culimmada, aynu kala hadhno cilmiga oo aqoonta aynu kala hadhno oo aynu ku dadaalno inaynu cilmiga baranno si aynu u badbaadno adduunya iyo aakhiraba. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqa ayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.